Go'aan la gaarayo iyo heshiis la gelayo iyo tallaabo la qaadayo oo xukuumad, ama ha noqoto midda federaalka ama ha noqoto xubnaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, tallaabo ay qaadayaan waa inay u danaynaysaa mandaqadaas iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, amni ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, dowladnimo ahaan, mustaqbaliyan iyo xilliga hadda la joogo. Haddii tallaabadaasu aanay sidaa ahayn, tallaabo xalaal ah oo wanaagsan ma aha. Intaasaan leeyahay. Marka heshiisyada la gelayo ha loo meeldayo, arrimaha shakhsigaana ha laga saaro. Dalka waxa burburinayo musuq maasuquba wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye waa personal gains iyo elite capture iyo ilaahay kuma sama diidee waxyaabo noocaas oo kalenta oo musuq maasuqa iyaga uu ku salaysan yahay. Marka dalkan musuq maasuqa in laga ciribtiraa loo baahan yahay. Waa in la helaa dowladu dadku ay leeyihiin, shacabku ay leeyihiin. Waa in la helaa hoggaano iyo xukuumado, ma garanaysaaye, shacabku uu leeyahay oo danta ummadda ka shaqaynaya, danta Soomaaliyeed, sharaftii Soomaali iyo karaamadii Soomaali soo celinaya. Laakiin waxyaabo yaryar oo iska meelo hoose ah oo shakhsiyaad heshiiyey iyo dadkii dalkii oo lala goynayo, wax danoo ku jira ma jiraan. Waa mahadsanta.